Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi ma akhaduu walahu ma actaa wa kulla shayin cindahu biajalin musammaa. Waxaynu joognaa aaskii madaxweynihii afraad ee Jamhuuriyadda Somaliland, marxuum Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ku geeriyooday. Waxaa Ilaahay aan uga baryaynaa marka u horraysa inuu raxmad waasica siiyo, Jannat alfirdows alaclaana uu Ilaahay ku mannaysto, dembigiisana dhaafo. Tarakadii uu ka tegay ugu horrayso marwadiisii Aamina Sheekh Maxamuud Jirde iyo carruurtiisii uu ka tegey iyo intii diiniyan aqrabka la ahayd inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka siiyo samir jamiila. Guud ahaanna qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu madaxda u soo noqday, ee uu soo taliyey, ee uu dhisay, ee uu ku dhisay halgan iyo mid madaxweynenimoba, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waxa weeye ka abaalmariyo, qaran ahaanna Ilaahay uu ka siiyo samir kaamila. Waad og tihiin marxuum madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo sida looga warramay taariikhdiisii, intii aqoonta u lahayd ee uga warrantay, hadday tahay halgankii dalkan qarannimadiisa lagu xaqiijinayey, hadday tahay intii uu qarankan ummadda Somaliland u dooratay inuu madaxweyne afraad noqdo, intaba taariikh wanaagsan ayuu ku lahaa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Allah u naxariista. Aniga waxaa igu horraysay 2002dii markii la aasaasay xisbiga Kulmiye, waxaana aan ku arkay goobtii igu horraysay ay ahayd Hargeysa Kilaab, markaas oo runtii aanu la aasaasnay oo murashax madaxweyne ku-xigeenna wakhtigaasi uu xisbiga u sharaxnaa, Allah u naxariistay, Cabdi Xasan Buuni. Markaasaa igu horraysay. Taariikh wanaagsan buu lahaa. Nin wuxuu ahaa sida laysku wada raacay, hadday tahay dowladdii hore iyo hadday tahay qaranka Somalilandba, lagu majiirto in uu dabargooyo musuq maasuqa, isla mar ahaantaasina uu ahaa shakhsi ka fog. Waxyaalaadka Axmed Siilaanyo lagu xasuusta waxaa ka mid ah aqoon iyo hiqo Ilaahay iyo u siiyey oo kalsooni buuxda uu naftiisa ku qabay, taas oo xaqiijisay in dalkanna uu qarannimadiisa dib ula soo noqdo, halgankaana uu taariikh weyn uu runtii ku lahaa. Maanta ayaa aynu soo waxa weeye budhignay. Ilahay waxaynu uga baryaynaa naxariis waasica, Jannat alfirdows alaclaa Allah ka waraabiyo, qaranka Somalilandna samir kaamila Allah ka siiyo. Waanaad arkayseen sida maanta ee loo maamuusay ee maamuus qaran loogu sameeyey, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna Mudane Muuse Biixi Cabdina uu ku mahadsan yahay waxa weeye sidii uu u gelbiyey iyo guddidii ka soo shaqaysay in aaskaasi maanta u dhaco madaxweynaha afraad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waa mahad gaara oo xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay leedahay, taariikhiyanna ku suntanaan doonta. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.